Asalaamu calaykum dhammaan, soo dhawaada ardada Soomaaliyeed. Maanta waxaan baranaynaa cashar cusub, Swahili mazungumzo, waa wada sheekaysi. Mazungumzo, wada sheekaysi. Mbona, maxaa, yule mtu, qofkaas, anatembea ugu soconaya, anatembea u soconaya, akigusa, asagoo ku dhacayo, ardhi, dhulka, kwa kijiti, haddana isticmaalaya ul. Kwa kijiti, kijiti waxaa la usha indhoolayaasha, usha sticktaas waxaa la kijiti. Mbona, maxaa, yule mtu, qofkaas, anatembea ardhi, anatembea akigusa ardhi, muxuu ugu soconaya dhulka soo dhacdhacayo, kwa kijiti, haddana usha curyaamada ee usha walking stick oo loogu talagalay dadka indhoolka ay ku socdaan ugu soconayo. B, qof kale wuxuu dhahay ni kipofu, waa indhoole, haoni, ma arkayo. Mkongojo huo, ushaas, unamsaidia, waxay ka caawinaysaa, kujua, inuu ogaado, njia, wadada. Ni kipofu, waa indhoolo, haoni, ma arkayo. Mkongojo huo, ushaas, unamsaidia, waxay ka caawinaysaa, kujua njia, inuu wadada ogaado. Kumbe, ilen, watu, dadka, wenye, qaba mise leh, ulemavu, baahiyaha gaarka ah, wanapata shida sana, dhib badan ayay wajahaan waayo. Kumbe, ilen, watu, dadka, wenye leh mise wenye, qaba, ulemavu, baahiyaha gaarka mise baahiyaha qaaska ah, wanapata shida sana, dhib zaid ayay wajahaan. Kweli ilen, kweli runtii, kweli runtii, ni vizuri, way wanaagsan tahay, kuwasaidia, in la caawiyo, viziwi, dhagoolaha, vipofu, dadka indhoolaha, na viwete, iyo dadka curyaamada ah. Kweli runtii, ni vizuri, way wanaagsan tahay, kuwasaidia, in la caawiyo, viziwi, dadka dhagoolaha ah, vipofu, dadka indhoolaha oo camoolaha waxba arkin, na viwete, iyo dadka curyaamaha. Fadlan soo dhawow haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo dheh, videoga like and share.